Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa guddoonsiiyey bilad sharaf maayirka degmada Berbera, Maayir Cidin. Munaasibadan oo ka qabsantay xafiiska duqa degmada Berbera ayaa ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaanuu ka warramay waxyaabihii uu qabtay Maayir Cidin muddadii uu xilka hayey.
Howlaha maanta ka socda Berbera in aanu maanta halkan guddoomiyuhu uu soo goostay inuu guddoonsiiyo shahaado sharaf guddoomiyaha deegaanka, isagoo ka wakiila maca xildhibaanadiisa. Sidaa daraaddeed oo weliba dee annaga ay faan gaara noo tahay oo dee Cabdishakuur UCID buu ka soo baxay, inuu maanta guddoonsiiyo maayarka magaalada Berbera oo runtii hawshiisii ka soo baxay, dalkoo dhammina inuu ku faani karo uu yahay. Salaamantii.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku ammaanay duqa degmada Berbera, Maayir Cabdishakuur Cidin, mashaariicda horumarineed ee uu ka fuliyey degmada Berbera.
Maanta inkastoon doognahay in waqtigu dhacay oo sharcigu heerkiisa yahay, haddana qofku wuxuu mutaystay waa inuu la sheega. Man laa yashkur naas laa yashkur lah baa layidhi, qofaan u dhixin. Ina waan u baahan nahay role models fiican. Somalilandna waxa weeye alxamdulilah rabbi alcaalamiin, nabad baynu haysanaa. Waa adduunkana maanta ku yar caalam islaam. Waad aragtay tviyada waxa ka taagan, waad aragteen inaan nabadda aynu ku dhex dhisano wanaagga. Wanaagu ma soo degdego, tartiib tartiib uu soo baxaa. Bariga inagu daraa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Shalaytan waxaa soo dhammaaday oon aad iyo aad u hambalyeena meel la yidhaaho Shidane oo laba shidan oo laba belo isku dileen ayaa shalayta la soo afjaray. Iyagoona hambalyeynayna. Sanaag waa qulquladii saddexaad Ilaahay naga soo afjaray subxaana watacaala, ee shacbigeena way naga soo afjareen. Waxa weeye in la isku daqaataa loo baahayay. Madaxnimadu maaha wax la cidhiirsado, waa wax Ilaahay qofka ku abuuro. Laakiin qofka saa cidhiirso uma suurta gasho, waxaanad Ilaahay siin muu samayn karaya. Marka qofka xilka loo dhiibo wuu qaawismaa, wuxuu yahay runta ah ayaa muuqata iyo awooddiisa. Wata hadda Cabdishakuur imanka ka soo dhex saartay meeyaradii, isaga meeyarka Ceerigaabo isna aad iyo aad buu u fiican yahay, saasoo kale isna u dadaalay. Kuwa kalena waxaan ka barnay ku daydaan, ay ku daydaan baan doonaynaa. Marka waan magaalada waan soo marnay, waddooyinka waanu aragnay. Berbera waa halkii laga dhisay Somaliland 88-kii, markii dagaalkii magaalada Maxamed Siyaad Barre magaalooyinkeenu dhan burburiyey ilaa Ceerigaabo. Ayuu Jiddo Xuseen, Ilaahay naxariistay, ayaa yidhi markaan yidhi Ceerigaabo la burburo, Gabiyi la burburo, Hargeysa, ayuu yidhi Berbera ma dhisanta.
Gebagabadiina duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa uga mahad celiyey bilad sharaftan uu guddoonsiiyey xisbiga mucaaridka ah ee UCID.
Maanta guddoomiye xisbiga UCID oo golaha deegaanka iyo howlwadeennada ayagu ay doorteen uu ku maamuso shahaado sharaftan aad bay sharaf u tahay. In badan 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 oo aan imika soo shaqeynayna waanu arkaynay shahaadooyin nala siiyo, laakiin shahaadadani waxay ka qiimo badan tahay shahaadooyinkii oo dhan, sababtoo ah qiimeynta cidda xaqa walabaa ku habboon inay ku qiimayso. Xisbiga UCID waa xisbi qaran weeye. Halkan marka goobahan isbeddelku markuu dhaco waxaa lagaga shaqeeyaa un xisbiga siyaasadda markaa ku soo baxay ayaa lagu shaqeeyaa. Siyaasaddii xisbiga Kulmiye lahaa ee muuqanaysay inuu ku shaqeeyo iyo siyaasaddii xisbiga UCID lahaa oo labaduba ahaayeen mudankoodu ahaa in bulshada loo adeego ayaanu ku shaqeynay. Waxaana guddoomiye keliyaa ku faanimaysid, bulshada oo dhan baa ka markhaatiya iyagu halkay ka arkayeen marka laga reebo Ramaax. Waa in badan ku celceliyo, waayo qofka wax u muuqanayaan baa wax garta. Iminka mucaarad ku noqda waxaan ku dhahdaa haddii aan Berbere kaaga tegey cidna kumaan dhigin. Haddaba adigoo maanta la gartay Cabdishakuur wuxuu yahay, oo la gartay golihii deegaankii markaa lasoo doortay waxay yihiin, oo la gartay isbeddelkii, haddaa haddana mar dambe docodocayso mid tacabkiisii baabiyey baa noqonaysa.
Gamte Cismaan Cali, 5 TV, Berbera.